Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Oktoobar 11-ka 2020-ka ayaa waxaa kulan ballaaran isugu yimid magaalada Minneapolis jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Kulankaasi oo ahaa kulan tacsiyeed loogu tacsiyeynayey Allaha u naxariistay marxuun Cali Khaliif Galleer oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Kulankaasi ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Khaatumo State ee ku dhaqan magaaladan Minneapolis. Kulankani ayaa runtii waxaa kasoo qaybgalay dad aada iyo aada u fara badan. Dadkaasi ayaa runtii waxaa ka mid ahaa oo halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan ururka ONLF, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii Professor Cali Khaliif Galaydh marxuum ma ahayn shaksi iska caadi ah oo bulshada ku dhex nool. Shaksi muhiima ayuu ahaa, shaksi wuxuu ahaa wadani ah. Inta aan anugu ka xusuustaan ogahay ama dheg aan ku maqlay, dadka Soomaaliyeed ee maanta noo jiray buu ka mid ahaa ee farakutiriska ah, ee wadani ah, ee Soomaali ah, ee cadowga Soomaaliyeed yaqaan, ee Geeska Afrika siyaasadda ka socota iyo adduunkaba garanaya. Aad iyo aad nin bisil oo dheeli tiran oo dhan walba ka hufan buu ahaa. Aqoonta aan u ahay intii waxaan u malaynayaa 2005-tii, 2004-tii bay ahayd mar aan aniga iyo isagu aan iska raacnay diyaarad Minnesota ka baxnay si aan uga qayb galo shir ka dhacayay San Diego oo ay ka qayb galayeen madaxa Maraykana iyo dad kale oo maaragtay Soomaali ah. Shirkaasoo lagaga hadlahay qadiyadda Ogaden ama ururka ONLF halgankii ku jiray. Waxaan la kulannay dad madaxa. Waxaa ka mid ah dadkaan la kulannay Herman Cohen oo ahaa ninkii xogeyaha arrimaha Afrika u qaabilsanaa markii dowladdii Mingiste Xaylamaryan markay dhacday. Dadkii marka dowladdii markaa Tigraaga ee xukunkii la wareegtay ku wareejiyey maamulkii la shaqeeyey buu ahaa. Si fiican baan ula kulannay. Waxaan xusuustaa nin bisil, siyaasi ah, aqoon-yahan ah, wadani ah oo qiimo badan yuu ahaa. Intaan diyaaradda sii saareen, macnihii diyaaradda halkaan ka baxnay, waxaan sii nala istaagtay Phoenix, gobolka Arizona. Diyaaradda kale San Diegona geysana waan sii raacnay. Sii socod iyo soo socod ma aana dareemin wax qala ah, wax cidla ah, wax caajisa intuu ila socdo. Sheekada iyo caqliga iyo cilmiga iyo taariikhda iyo waayaaragnimada nin intaba ay u dhan tahay buu ahaa. Runtii wuu inaga baxay. Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto nin wuxuu ahaa mas-uul ah. Dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay Maxamed Siyaad Barre nin xilal badan ka soo qabtay buu ahaa. Dowladdii Carta wasiirkii muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii dowladdu ahaa, xilal badan buu qabtay. Iyo tii markan u dambeysay uu ahaa madaxweynaha Khaatumo ama SSC yuu ahaa. Runtii anigu taariikhdiisa intaan ka qabtay baan buug laga qori karaa, laakiin aniga xanuun gaar ay u ahay, sababtoo ah waxtarkiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo bisaylkiisa iyo qiimaha Soomaaliya u fadhiya ayaan arkay oon la socday. Runtii aad iyo aad xanuun bay noogu leedahay geeridiisu. Isagoona Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo, kitaabkiisa midigtiisa Ilaahay ka siiyo, Ilaahay malaa'iga ninkii kusoo naftiisii isaga kusoo dhaweysa qabriga, Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Aad baan idiin salaamahayaa. Waan idinla qaybsanaynaa tiraanyada meel kasta, ama ha ahaato maaragtay SSC, ama ha ahaato qoyskii reer Khaliif Galaydh ama xaaskiisa iyo carruurtiisa. Dhammaan tiraanyada waan idinla qaybsanayna. Runtii weliba meel adag buu nagaga yaalay. Haddaan ka wakiil ahay ururka ONLF oo marka anu guddiga golaha dhexaan ka mid ahay, xoogaal baanu ahaa waxtarkiisa. Hadda markii uu intuusan maalmihii u dambeeyey uu geeriyoon, magaalada Jigjiga ayuu kula kulmahayay guddoomiyaha ururka ONLF iyo xubnaha golaha dhexada, oo isagoo markaa de micnihii xaaladda isbeddelka ka dhacay iyo nabadgelyada markaa ay ururka ONLF ku galay Etoobiya ee nabadda ah kala sheekaysanay iyo xaaladda Geeska Afrika. Runtii nin meel iska fadhiista ma ahayn. Ruux shaqo ku jira oo shaqo u taagan oo shaqo u aqoon oo waaye arag oo aqoon leh oo bisil buu ahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Samir iimaan Alla haynaga siiyo.